Nasabiyad buuxda laandheernima wey. Ninka laandheeraa markuu kaa guulaysto waa kaa dulkacayaa, kuguma gefayo. Maanta Isaaqu hadday guulaysan lahaayeen, walaa ilaa oog buu soo taaban lahaa. Taa weeye wuxuu garaadku ka sheekeynayo. Niyow, meesha runta waa inaad ka sheegtaan. Isaaqow, annagaad nacaydeen, waxbaa ni tarnay qarankaa 30-ka sanaa nii dhisnay, hubkayagii baa meesha ku khasaaray, annagii xitaa waa nacaydeen. Dad miyaa u turaysaan marka inagu? Marka dadka ina aflagaadada dadka waa in laga daayaa. Markuu kaa adkaado qofku waa inaad iskaga dhaqaaqdaa dhulkiisii. Dhulbahanta waxa lagu haystaa inaa hor xaggaas kusoo koobaya lama in badan baan meesha ku jiray. Waxaan kusoo koobayaa dadkan Dhulbahante ee Soomaalida asalkoogu Soomaali yihiin ee halkaa dego, dhulkiisiiba u tashaday ninkaas. Kaliya wuxuu yidhi: "Anigu Soomaali baan ahay, Soomaali baan raacaya." Macnaha ixtiraafka meesha ku jiray xuduudka Dhulbahantu ahaa. Dhulbahantana wuxuu yidhi: "Anigu Soomaali ka guy maaye, Soomaalidaasaan raacaya." Inta Dhulbahante lagu haysto waa intaa. Niyo niman yo wax fahma. Meesha inaga nigala tuumayo kalaascaano, ka jooga Gabiley, ka jooga Wajaale, ka jooga Togdheer, ka jooga Burco, ka jooga niyo Awdal, inta lagaa tuumayo waa intaa. Dhulka Soomaaliyeed maxaad u kala jartay? Isagu Soomaali buu raacay. Marka halkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, ilmaadeeree dad nasabiyad u baahan tihiin, niman Daarood Ismaaciil aad tihiin, nasabiyadiina meesha gasho way ogtihiin. Anigu maanta fiir, Isaaq haddii lasoo weeraro, anoo Ciisa Saylac baan ka fiirsanaya, because waxba igama gelin, anigu u soo gurman maayo, because annaga waxba xidid nama maro, maanu wada dhalan. Halkaasaan ka fiirsanaya. Day nasabiyadda waa inta Dhulbaanta markuu dagaal galayo, Harti oo dhan baa usoo gurmanaya, Daarood oo dhan. Marka xaggan waxaan kusoo koobayaa, Cabdikariimo, qolalka Isaaqa sidaas uguma hadlaysaan. Dhulbahanta qolkuu inii furayaa, inigoo Isaaq wuxuu leeyahay soo qabsada hadla. That is the contact key. Niyow, ilma adeerayaal, runta waa ina meesha lagu sheega. Dhulbahanta dhulka inagaa le, soo maaha? Aad iyo aad meeshiina niyow qabsada, waxaad wasi kartaan wasa. Annagu hubna siin mayno Isaaqaasi, lugtaanu ka saaranay. Haddaad xasuuqaysaan iyo haddaad eryanaysaan inaga inii taala. Annagana da irir Soomaalida inaga daaya niyow, Daarodow dir baa tiini, naga daaya annaga. Ku socda marka.
Gaba waxaan siinaya, ilmaada igu qaata, gabadhaa Deeqaan siinaya. Gabadhaa Deeqa maxaa ugu qoran? Way ku soo socda wiilasha. Deeqa Dheeman baan siinaya. Gabadhaas waa gabar reer Isxaaqa, kolley waan aqaanaa. Inaad qaado kolley dad badan baa kaa horreeyay oo kaa fikir duwane, bal adna ku dar. Ha soona dhow.
Mee haddii laiga qof iga leeyahayna siinaadar, aad baad umahadsantahay, haddii kalena waa ku soconay.
Shaashada garaaca Waayahay, inaad oo caadi adigu qaado, adaan ku siinaya, asxaabta kalean waa ku xijinaya ha.
Haye, aad baad umahadsantahay adiga asxaabta kale aad baan idin salaameynaya.
Waay, warban dee garaaca inaan maadaragaahay soo eeginine. Ha, shaashada inoo garaaca bal codka soo
Cabdikariinow macalfoostooyin dee Ciise sheeganay, anagu Ciise u caayi kari maynaad nagu soo riixaysaa.
Dee inaad erfoosa maahay, wiilku waa la yaqaanaa, adigu dadka hadalkiisa ha raacin dheemanay. Bal qaado hal midaan sug sug.
Haddaan kuu salaamaya horta, haddaan kuu salaamaya
Horta waa ku salaamaya. Horta sug, horta waxaan ku weydiinayaa inaadeer, waxaan maxay idinka tahay? Waxaan inaad qolol isku soo xidhaan oo rag iyo dumar isugu timaadaan oo ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta aad haysaan, garaadku waa garac, maxay idin soo kordhinaysaa? Bal aad weydiiye.
De inaad horta anigu Cabdikarinow mabaan anigu xalay baan arkay qolo lagaga hadlayo, inkastoon qol qabsaday xalay toole, aadna aan ugu fogaano anigu maan
Lagaga hadlayo maxay tahay? Inaad boqol weeye hadal, inaad xaqa sheego, runta sheego.
waxyaabaha qaar moogtay aan fiicnayn baa jira inaad sii dhex boodo ama macnaha aanan anigu dadka aadka ugu dheeraada aanan ahayn wixii qadiyada mise wixii shaqsi iyo waxyaabo oo shaqsi weerara. Horta garaadka iyo Boqor Cismaan aw Maxamuud Buurmadow in laba hadal oo kolley kala miisaan culus bay yidhaahdeen. Horta garaadku dee koley annaga reer Sheekh Isxaaq muu najaayifeeyey oo wuu naaflagaadeeyey, laakiin anugu koley ma jeclayn dadka hadalkiisa aan kor usii qaadin baan ahaa, oo macnaha dee qof uun iska waxa la nin baa yidhi baa la hebel baa i caayay, awalba col baan ahayn. Laakiin boqorkaas ayaa hadalkiisa aada uga xumaaday, si kalena ugamaan xumaanin, waxaan uga xumaaday inuu ninkaa usoo jawaabay ayaaba aniga macnaha iigu noqotay wax la yaaba. Ninkaasi dee koley labadan waa kala miisaan culus yihiin. Ninkan waa boqorkii geeska, waa nin sharaf iyo karaamo leh, waa nin bulshada ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda sharaf ku leh, ballaadhan, reer Somaliland qura kuma koobna iyo reer Sheekh Isxaaq qura.
Xaaska miyaan dhegaysanayna annagu?
Bal sug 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 sug, inaadeer sug sug, waa dhegeysanayna, ha dhamayso. Su'aalaan weydiin.
Gabadha laga aamusay walaal nimankaasi.
Waa caadi fakarkeeda inantu ha dhamaysato ku soconaya.
Inaadeer sug. Gabadha ha hadashay, inaadeer sug. Deeq Yasmiina sug, Deeqo, inaadeer dhamayso ha.
Marka inaadeer dee
Dadkaynu la doodayno waa inay fikirka inaga duwan yahin hadli karaan, maaha inay hiidku ina gaadhin. Inagu ma inagoo kalena ha hadasho, hadal inaadeer.
Adeer Garaad Jaamacana kolley anigu waxaan ogahay 2023gii inay bulshadu aada u baratay kelmadii gala dagaalka lagu bartay, waxyaabo kale oo macnaha maslaxada ama oo dee uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda ama Soomaalida, geyga Soomaalida dhexdeeda reer buu ku kooban yahay. Ninkan isa nin reer ku kooban maa, waa nin ballaadhan sidii lagu yara waa haddaan la isxaqiraynin. Idinkuba waa ogtihiin markaa tihiin Daaroodkii dhalay. Marka waxay ahayd hadalkaas uu yidhi, weliba uu ku yidhi Garaad Jaamac, iyo inuu ka daba tegay hadaladiisii jaayifada ahaa ee uu dee noo geystay, labadaba inaad qalad inay ahaayeen oo boqorkayagu uu qaldamay baanu aragnaa. Waxayba qalad ku aba ninkaa inuu u soo jawaabay oo uu sheerood u sameeyey, sidaan u arko anigu shaqsiyan. Marka aad baan idin salaamayaa.
Ninku waa kee? Ma waxaad leedahay ma waxaad leedahay Sug, sug, sug.
Dee dadku ma sina.
Ma waxaad leedahay sheer aw ciduu sameeyey magara Jaamac baad leedahay?
Garaad Jaamac buu hayo u sameeyo inaad labada nin waa kala miisaan ballaadhay, nina reer buu ku koobay, nina waa nin ballaadhan oo ummadda u dhexeeyey. Marka boqorku nin ballaadhan buu ahaa.
Okay, naar ma qaataa Cabdikariin oo naar?
Waayahay. Deemanay ha.
Warheede dee Hadalka annagu meesha markhaati baan ka nahay, Cabdikariin waa bixi rabnaa inaad maasiis kelmadeeda.
Anaa ku sugay.
Bal suga ilmaa Cabdixakiin oo inaad irdo waad hadashay, asxaabta kalaan sidaasi kelmad baad dhahaysaa.
Naar waan soo koobayaa.
Kelmad baan dhahaa inaan bixi rabaa.
Waayahay, inaad suga inaahan iyo inaad igu dulqaado qaado haddaba ha kelmadda. War asxaabta hoos joogta ilmaa adeerayaal waan soo qabanaya kay meel banaanaatay suga.
Inaad horta laba mid aan rabaa inaan isdaba geeyo. Waxaan rabaa horta inaad dib ugu yara laabto wixii garaadku dhahay.
Aad baan kuu sii salaamaya inaad eranad.
Kelmad iyo
Waaye, inaad waa kusii salaamaya deeman haye.
abaa Suga, ha degin, ha degin, waxbaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Hal mar ha degin. Adigu inaan kuu jawaabo ma aha, laakiin waxbaan rabaa inaan ku fahansiiyo waxa garaadku dhahay.
Aniga fahansiina iska tagtagtee.
Iska dig waaye feri. Horta hadalkan ka dib ugu laabto uu garaadku dhahay. Garaadku wuxuu dhahay dad naga awood yar oo naga nasab yar. Okay, kelmadda nasab, nasabnimo horta hala micneeyo. Waa kelmad Carabiya, laba micno ay leedahay, sida kelmado badan oo Soomaaliya ku baxa oo dhowr micno leh camal weeye. Micnaha koowaad ay leedahay waxa weeye waa isheeg waa isirnimadaada iyo faraca ka soo jeedid waaye. Ta kalena waxay tahay habdhaqankaaga. Waa kii markii dambe garaadku khudbadii labaad uu ku micnaynayay habdhaqanka qofku u dhaqmo iyo siduu muxuu ahaayey gobonnimadiisa iyo gobonnimadiisu heerkay kala tahay ayaa lagu micnayaa nasabnimo taana.
Gobonimadiisa.
Waxaa la dhahaa qofkaas waa nasab, qofkaasna nasab maa la dhahaa markuu wax khalad sameeyo. Okay, ta arrinta Soo dhow ha arrinta markaan dib ugu laabto nasabiyadda, dee markay xagga abtirsiyada noqoto, horta odaygu wuxuu la hadlayay Harti buu la hadlayay, beesha Harti buu la niman Harti buu la hadlayay oo reer Boosaaso ah.
War aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Hartina waa reerka Daarood ugu farac badan uguna ballaaran. Hadday abtirsiyo noqoto, aniga Kanaalay Axmed ahaan dee almost 30 ugu tagaa Daarood. Dadkiina reer Sheekh Saca meesha saaran, imisaa reer Sheekh Saca ugu tagtiin? Haddii laisu tiriyo anaa badanaya, kos anigu waan u abtirkaa, hooyaday baa ahoo waan u abtiriyaa, ma garat? Anaa badan, taas waa ka markaa waa iga nasabid yartahay waay marka saa loo fiiriyo, soo maa garan? Waa macnaha waa kaa laandheersanaa waay. Kelmadda kale oo hadda loo isticmaalo markii dambe caanbaxday waa laandheernimada, laakiin awalka hore laandheernimada waxaa la dhihi jiray nasabiyad dheeraan baa la dhihi jiray. Qofkaas uu kaa nasab dheer yahay, uu kaa laandheerisan yahay, soo ma garan? Taas taa wey. Marka micnaha kaloo aan leedahay waa kii garaadku markii dambe ka hadlay oo u dhahay habdhaqanka, oo iyaduna kelmaddu micnahaas oo kale kelmaddu way yeelanaysaa. Dee habdhaqanka marka la fiiriyo, dee asagaaba micneeyo, dee waxyaabo badan oo nasabiyadaada aan nasabnimo ahayn baa reerku ku dhaqmay uu ka hadlayo. Waa inay dhul aysan lahayn inay sheegtaan, inay dad xasuuqaan, dadkii oo la xasuuqaya inay u dabaaldegaan, oo sida Yuhuudda xataa ma samayso. Yuhuudda waxbay xasuuqdaa, muslimiin bay xasuuqdaa, laakiin intay halkaa istaagaan shicib ahaan uma dabaaldegaan oo dad baan xasuuqnay. Bal adigoo Soomaalinimo isla sheeganayno oo aan isdhawalay, sidee baad shicib dhan intay boqolaal kumanaan gaaray intay isu soo baxaan ay u dabaaldegaan xasuuq loo geysanaya maati, hooyo iyo carruurteedii iyo dad masaakiin oo la qixinayo maata? Xaggee laga dabaaldegaa dee? Yuhuudda adduunka ugu xun waxa historyga soo marayo, dee saa may sameyn, laguma yaqaano habdhaqankaas. Marka taas nasibiyadda taa ku haysata maxay tahay? Nasibiyadaadu maxay ka sheegaysaa markaas? Ii sheeg. Teeda kale, dad baa waxay dhaheen oo garaadku wuu isku kay sawirayaa in loo jawaabo maaha boqorkaa kale boqor. War boqorka sadaradiisu asagay ka bilaamataa ya as awowgiis boqor mu ahayn, aabihiisna boqor mu ahayn, asaga
Boqorku xaggee u hoydaa horta?
Asaga boqor laga dhigay.
Boqorka daba jiifka isla wareega.
Dhegeysta.
Dhegaysta haaye. Muxuu ahay Qadaafi oo Ilaahay u naxariistay oo nin haliyay ahaa baa ninkan soo caansaaray oo boqor ka dhigay sida la dhahayo. Halkaasay ka bilaabataa nasabadiis, nasabyo, saldanadiis. Saldanada Garaad muxuu ahaa jaamacnaa waa 17 waaye, straight 17. Shishoore ku tagaa Garaad Shishoore saldanadiisii wuu hayaa, soo ma garan? Teeda kale oo wuxa uu sheegay boqorka ka mid a waxyaabaha uu sheegay horta waa fake waaye. Hooyooyinkaanu magacaabay waa wax ka jira ma laha. Saldanada sida loo ilaaliyo horta ma taqaanin, sida boqortooyada camal waaye. Waxaan reerka ahayn muxuu ahaayey nin muxuu ahaa iska dhalac ya ayaa muxuu ahaayey saldanada qaban kara ama reerka. Then teeda kale mid aan ii sheegaya, garaadku wuxuu joogay asagoo dadkiisii la xasuuqayo, asagoo muxuu ahay dadkiisii xabaalo wareed loo dhigayo uu joogay. Xaq buu leeyahay inuu hataa iga xunba dhaho, laakiin muu dhihin. Isagoo caytamaya lama arag hal kelmadoo cayaya weligiis afkiisa kama soo bixin ya. Laakiin hadallo wuxuu sheegaa oo muxuu ahayey dadku waxay yihiin uu ku tilmaamayo oon cay ahayn. Taas mid waaye. Teeda kale oo waan uga baxaya waxay tahay
Waaye, haye.
Mid baan uga baxayaa boos.
Inoo soo koob.
Taan uga baxaya waxay tahay Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Booska waa idin soo qabanaya asxaabta hoos joogta ilmaha reelaha. Boos markaa. Haye, dhamee.
Okay, taan uga baxaya waxay tahay cayda yaa ku horreeyey garaadka? Imisay cay uga fureen reer Sheekh Isxaaq oo dhan, walaa ka dowlad walaa ka dhaqan ya. Waa garaadkii aad garaatooyadiisa aad muxuu ahay rabteen inaad bedeshaan oo mid garaad fake u samay.